Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantay salaanta Islaamka. Maanta waxaan ka hadlayaa muuqaal baraha bulshada la wareejinayo. Muuqaalkaasi waxa uu Huda Amuun iyo odaygeeda oo ku dheeldheelay wax aan dheeldheelgelin. Haddaba asxaabta qiimaha badan leh, waxaan soo qaadanaa culimo ka hadlay. Sidoo kale bal dheeldheelka videogan waxaanu hadalhayna dhaliyey ayaan isaga idin soo qaadanayaa. Ugu horreyn waxaan kaa rabaa inaad muuqaalka like saarto, channelka subscribe saarto. Waxaan rabaa 100,000 ee subscribe-ka inaan si dhaqsaa u galo. Qofka keliyata ama cidda keliyata hamiga ii rumayn karta waa adigan hadda daawanaya. Waxaanad iigu rumayn kartaa inaad muuqaalka like saarto oo muuqaalku ii faafo, sidoo kale channelka subscribe saarto. Hadday laba qof daawado, labada qof like subscribe raacayaan, waxa weeye hamigaygii waan gaadhay. Asxaabta qiimaha badan leh, Sheekh Umar intayna u gudagelin, horta waxaa idin tusayaa sheekh kale oo isagana la weydiinayo oo aada uga qaaliya social mediaha iyo bulshada Soomaaliyeed ku dhex nool yahayba. Sheekhaasaan marka hore idin daawadsiinayay, aynu isla daawano.
Caddaynteed markhaati loo baahan lahaa, laakiin talaaqa dhicitaankiisa keligaa duur cidlaa haddaad joogto oo xaaskaaga waan furay dhahda, way furmaysaa.
Asxaabta qiimaha badan leh, sheekha waa aragteen, waa daawateen. Sidoo kale isna waxaan idin daawadsiinayaa muuqaalka isagana hadalhaynta dhaliyey ee Huda Amuun iyo saygeedu ay ku dheeldheelayaan wax aan lagu dheeldheelin. Bal asxaabta qiimaha badan leh, isagana iga hooya.
Waa ku furay saacan laga bilaabo.
Bis heen
Bas baby, raalli
Asxaabta qiimaha badan leh, isagana inaad daawateen ayaan rajaynayaa. Haddaba maxuu yahay? Haddaba waxaan ka odhanaa horta videogaas sidaa arkaysaan waa video iska dheeldheela. Sidoo kale waxaa jirtay waxaan TikTokta la dhahaa, waxaa la dhahaa ya horta dadkan dee dadaan aqoon baa jira. Dabcan qoyskani waa qoys ku caan ah, horta waa qoys ka caan ah xagga TikTokta. TikTokta Huda Amuun ayay wada wadaan, waxayna saru dhaaftay 1.1 million welibana xagga TikTokta. Dadkaas dadka TikTokta isticmaalaa laba qaybood. Qaybtood waxay idhaahdaan Huda Amuun iyo saygeedu waa lamaanaha ugu dhaqanka xun leh ama lamaanayaasha ugu dhaqanka xun leh qaar ka mid a ee kuwa TikTokta ka caanka, halka qaarna is yidhaahaan waa lamaano kamida lamaanahayaasha ugu quruxda badan leh, una duceeyeen commentiga. Haddaba aniga keebaa raacsanay? Aniga shaksi ahaan waxaan raacsanay dadka aaminsan ama dadka inay iska normal yihiin aaminsan, waxyaalahana ay ku khaldamaan, waxyaalahana ay ku saxan yihiin, oo kulli waa bini aadmi. Marka xagga shareecada laga yimaado oo dharka ay xidhantahay dabcan xagga gabadha aanay fiicnayn markaad usii fiirsato. Haddaba hal talo horta waan u yar jeedinaya intaana Sheekh Umalba aana u teginba. Dabcan siib ahaan inanka horta dabcan aniga ii sheeg dadka fiidiyoyadooda, aniga dee maadaama oona TikTok isticmaalin, meelaha kale iiga hor yimaadaan. 90% waxaan arkaa Huda Amuun oo marka hore carcararaysa, halka ninkeeduna meel yaroo meelahaasa kaasoo dhiishaayo oo every time muuqaalada hataa u fiirsataan wuu ka dambeeyaa, meel yar buu kasoo boodboodayaa. 90% profileka meesha waxaa taala Huda Amuun hadal iyo dhammaan. Anigoon lamaanaha wax kala dilo odhanahayn, dabcan hadalku qalbiyada dadka wuu kala fogeeyaa marka aad ma garanaysaa isheeg wax waaweyn ka hadlayso. Marka markasta aniga waxaan jecla wax yaroo iska yara normal inaan ka dhahdo. Horta lamaanaha waxaan odhan lahaa dabcan horta tallaabada koobaad sanadada soo socda iyo haddaba waxaan u malaynaya ina curadkiina dhashay, dee caruur badanna waad dhalaysaan. Marka talada kaleetaan idin siinayaa, ha ka tegina wax laga dido ee ka taga wax taariikha. Dabcan TikTokta iyo YouTube-kaba horumar waa ka gaari kartaan haddii aad wax micnole aad keentaan. Iminkaba waa wadaan, laakiin wax micnole ku yar dara sida short filmyo, waxyaalo kale. Laba lamaano oo Ilaahay taalantii siiyey ayaa tihiin, Ilaahayna noloshiina haysuukiin wado. Haddaba asxaabta qiimaha badan le, hadal badan ahaan ma buuxsho. Aan isagana Sheekh Umalbal wuxuu ka yidhi qoyska aynu isla eegno.
Horta dalqadaha iyo furitaanku wax lagu ciyaaro ma aha.
Dabcan idinkuna challenge baa ka dhigayseen. Sheekh Umalba hadalkiisii waxa uu ku bilaabay waxaan aa ku ciyaaraysaan, miinaa ku ciyaaraysaan weye micnaheedu, miinada laguma ciyaaro.
Walaa tattakhiduu aayaati illahi huswan buu Ilaahay yidhi. Ilaahay aayadihiisa iyo axkaamta diintiisa jees jees ha ka dhiganina, wax lagu ciyaaro.
Waa runtii. Sidoo kale aniga dee qoore waxaan normal noqotaanu garan maaye, dee dadka qoysaska iyagoo waxyaalo fara badan ay ka xeeran yihiin ba aniga iigu dambeysay. Goortee sidan loo noqdo aniga garan maayo, wax kasta caadi noqdeen dadku iyaga oo xad kale leh oo dee ii sheeg dee ileen dabcan.
Reerku udubyuu ku dhisan yihi. Markaas anigu waxaan gooray normal noqdeen garamaaye, iyagoo dee dadku aan meelaha qaar aan la gelin baa igu dambeysay. Halka dee imka ilan dabcan qofkan inantii waxay la dhalatay dad, halka adiguna dad aada la dhalatay. Dabcan dad labadooda dee dadkaas ay idin dhalay qaab bay u nool yihiin. Dee qaabka laydinka baahan yahay inaad u noolaataan waa qaabkaas oo kale. Ilan haddii kale qaab dadkan idinkana idinla dhashay ayaa caruurtiina caruurtooda ka ilaashanaya. Waxaa la odhanaya aabahoodii hooyadood ayaa basar xumaan jira, caruurta inooga ilaaliya. Ya halkaasna waa in yaroo fariina waxyaalaha ina dhidhaahdo ma jecli, sababtoo ah YouTube-ka aniga si baan ku joogaa, ma jecli waxyaalaha dadka inaan sii badaha sii galgalo, laakiin halkaa qudheeda wax weyn baa ka khaldan.
Ma aha. Ninka markuu mas-uuliyadda guriga waxa loogu dhiibaya dalqadaha waa inuu degan yahay, waa inuu dulqaad leeyahay, waa inuu kafiirsi leeyahay, waa inuusan degdegin.
Bal imika idinka challenge baa ka dhigeyseen, wax iska challenge ah, laakiin qoyskan de waa la iskaga dhigan yahay. Boqolaal qoys ayaa soo sameeyey challenge, iyagoo keliyata maaha dabcan, waana looga horeeyey waana looga dambeeyey, laakiin qoyskani waa qoyska keliyata ee Soomaaliya indhaha ku qabatay. Dee markii hore indhaha lagu hayay ah caana. Dadku marka ay caanka yihiin way ka duwan yihiin dadka. Sidoo kale waxaana saameyn ayay keenaysaa. Qofku marka uu caanka yahay waa in uu iska ilaaliyaa waxyaalaha qaladka ah, ilan dad baa dadkan ku xidhan kusoo falowgelay taageeri ku yihin. Dadka qaar aan caqligooda ku filayn baa jira, loo baahan yahay inaad ilaaliso qalbiyadooda. Markaas dhaqan xumadiinaasi waxay gaari kartaa meel kaleba.
Haddii uu furitaan ku dhawaaqo, miyirkiisuna maankiisuna markaa joogo, furitaanku waa dhacayaa.
Bas, war dhamaaday, war dhamaaday. Wax aan laga sii odhan karaa oo haray ma jiro. Asxaabta qiimaha badan leh, horta muuqaalkii intaas ayaan soo gabagabeynayaa. Dabcan walaalahaas aan ka hadlayana inuu muuqaalkaasi gaari doono ayaan rajeynayaa. Horta Ilaahay wax fiican baa idinka rajeynayaa iyo khayr, insha Allah. Diinta markaad tagtaan kulley waa tegeysaane, wax fiican kala soo kulmaa idin leeyahay. Ilaahayna idinkama dhigo kuwii dadka fidneeya. Dabcan dadku markay caanka yihiin inay is ilaaliyaan waa dawada dadka kale ku xidhan. Soo kale qoysas dad badan baa idin ducaynaya markaas wanaajisaan, halka dad badan idin habaarayaan marka wax xun bulshada la hor timaataan. Asxaabta qiimaha badan, horta muuqaalkayga intaas ayaan iska soo gabagabeynaya. Lamaanahaas waaweyna aniga kusii dheeraan maayo, inaan kusii dheeraadana ma rabo. Waxaan kaa rabaa inaad 100,000 subscribe-ka ay gaadhsiiso, muuqaalka iyo lay garayso. Haddii xataa laba qof daawadan, labada qof lay ka saaraan. Dabcan wax walaal qof walaalka wuxuu ku faraxsan yahay waxaad uga haysataaba dee meesha ma yaalaan. Asxaabta qiimaha badan le, waxay tala ahna waxaad iigu reebi kartaan bartaa commentiga. Asxaabta qiimaha badan le, tan iyo insha Allah intaan ku kulmi doono barnaamijka ku xigo, waa sidii halkii BBC waxaa idinkaga tegayaa tan iyo insha Allah kulanti dambe xiise le, idinkoo nabada iyo.